Iyadoo maalinta beritaha lagu wado in magaalada Jowhar ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta afartan murashax ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay khudbadahooda musharaxnimo ka horjeediyeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Halka ay ka dhacaysa hadaljeedinta waxaa ku sugnaa 99-ka xildhibaan ee baarlamaanka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn xildhibaanada hadalladooda musharaxnimo ka horjeediyey Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo labadooda u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan ku dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay noo qadaro arrintaas amniga, garsoorka iyo maxaan ku idhahdaa siyaasaddiisa oo ay xambaarayso sidii nukleerkii ayaan ku dhaqaaqi doonaa insha Allah oo isbarbar socda. Waxaa kaloo barbar socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo bulshada amniga loo sugaayo in la soo celiyo noloshoodii, la soo celiyo oo gargaar lagu dhinac wado. Intaas kalama maarato, waa isla soconaysaa iyo dib u heshiisiin.
Dad badanoo qaali nagu ah oo dhallinyaraha waxbartay oo aqoon lahaa badaha ku daatay, shaqo la'aan ayayna ugu daateen. Sidaa darteed waxaan abuuri doonaa shaqo abuur ayaa loo samay doonaa dadka aqoonta leh, dadka aan aqoonta lahaynna xirfado ayaa loo samay doonaa ay ku shaqaystaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhismaha waddooyinka waxay qayb ka yihiin kobaca dhaqaalaha. Waad ogtihiin 30kii sane lasoo dhaafay waddooyinku wax dayactira ma helin, wayna baaba'san yihiin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida waddooyinkaas mashaariic waaweyn loogu heli lahay ayaan ka shaqay doonaa, sida waddada dheer isku xirto gobollada dhexe iyo Xamar.
Dhinaca kale waxaa ayagana khudbadahooda musharaxnimo xildhibaanada ka horjeediyey Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo labadooda ku tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan leeyahay marka kow waxaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo nabadgelyada Hirshabeellaan ka shaqayn doonaa. Waxaan tayay doonaa ciidamada booliska. Waxaan xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo wada shaqayna oo wax walba aan iskala tallaab qaadayna la yeelan doonaa dowladda Soomaaliyeed. Ma noqon doono maamul dowladda Soomaaliyeed maalin walba la dhexdhexaadiyo.
Waxa aan kala shaqayn doonaa madaxweynaha la doortay dib u heshiisiinta oo midda koowaad ah, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan adeegyada bulshada. Waxyaabaha lagama maarmaanka ah oo dhan waa idiin muuqataa, laakiin si wada jira oo faahfaahsan oo aan khudbadan lagu soo koobi karin ayaan ku wada fadhiisan doonaa haddaa codkiina kalsoonida isiisaan.
Maalinta beritaha taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha Nofembar ayaa lagu balansan yahay in doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka dhacdo magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.